Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii maytida ahayd ee dhulka la jiiday.
Haa, qol iisoo dira, ha looqa iga soo dir. Haa, maxay haytay meytida dhulkaana jiray?
Gabadhii maytida ahayd ee dhulka la jiiday.
Yayna igu soo xoqxoqanin walaal, anigu yayna igu soo xoqxoqanin. Dee Xamdi waan rabay inaan jambal u tuuro.
Mayti dhulka la jiiday meel ay madaxa la gasho ma ogeyn.
Jambal inaan u tuuro waan rabay walaal, waanan u tuura, maygii way qaadatay shfiikum. Laakiin anigu Xamdi Canjaaxay waxaas isla ogay, kaas isla ogay. Anaa fikirkayga qolkay kusoo furtay, anaa qolkayga fikirkayga ku fadhfadhayay, anaana fikirkayga jambalka ku tuuray, fikirkaygana ku qaateen. Maxaa qaldan? Adduunya xaalkaaba sida Yaasiin iyo u fadhfadhay dhulka makaashan u fadhfadhay, dee labada inamaada mayga isla qaata. Adduunya xaalkaaba.
Farfadh buu ahaa. In laba inan Laba inanoo horey fadhfadhay miyaa?
Fadhfadh buu ahaa.
Anigu taama lo idinla socday, taa arrinkaa lama socday. Saas ku
Yaasiin indhiya walaala, anagu TikTok waa system bilsa system weeyaan.
Sax.
Maxay tahay waxay fadhfadhay daraad dhulkuma kaasha iyo waxay fadhfadhay iyo maxay haytay iyo waxay fadhfadhay Yaasiin. Markay fadhfadhay system to system, habeen hore laba inamood ma dhibaan iyo isla qaatay oo iyaduna ku dhex jirtay. Anu kaa kumama dhex jirinba, Yaasiin iyo kaamaba maxay tahay kumama dhex jirinba. Iyagoo gifti diraysa wixii baan ka sheekeeyey. Markaan ka sheekeeyey, boqoradda Hargeysa iyo timid, boqor huridnay, maxay tahay, waanu falanqaynay. Markaan falanqaynay, boqoradda Hargeysa tiri mayg baaban uga fadhiyaa. Inantiina may odhanin dee inantaasi mayg weligeed may qaadana la qaadan maaye, dalaq bay soo tiri, anna waan fadhiyaa bay tiri. Dee hadday isku tuurtayna iyadiyo nasiibkeed waa la jiiday.
Absolutely. Ha, may waa la jiiday, waxay kala kulantayna waa la ogaa, waa la wasa. Hada loo dibeeyey wallahi.
Ha laakiin Canjeexay qol boqol intaa tagta walaal, aniga ha igu dul camiran dee. Jambalkan anaana keenay, anuuna ii suurta galay, cadaaladkaad lahayd.
Eeg, dhegaysay, dhegayso haddaba xidigta iyo aniga yaan anigana igu kaa soo ridin.
Laakiin Canjeexay mid baa midgaanimo kugu ah. Maya Canjeexay, mid baa midgaanimo kugu ah.
Naayaa wax midgaanimadeeda aniga naayaa xidigta waxaan kuu sheegaa.
Qolka naya dhegeyso, horta mid baa kuu sheegaya. Mid baa doqonnimo kugu ah horta Canjeexay.
Dee waan kaaga digaya, de waa iska hadal dee dee naaya waxaan kuu sheegaa.
Horta mid baa doqonnimo kugu ah. De horta mid aan dhamaysta hadalkayga, listen to me, aan dhamaysta hadalkayga.
Doqonnimadeeda doqonnimo la'aanteeda marka waxaa kaa qusay adiga imika markaa.
Mid baa doqonnimo kugu ah. Waxa iga qusayaan kuu sheegaya, qolkaagaa mayg lagu qaatay, maygiyo qolkaaga ka socda labada hablood inaad midna garab siisa may ahayn, midna inaad ka hadasho may ahayn. Taa xalayna waan kuu sheegay, iminkana waan kuu sheegaya.
Oo waayo maxaan u garab siin waayey markaa?
Maya, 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 taas Xamdiyey waa qalad.
Qolkaagu cadaalad buu ahaa, cadaalad buu ahaa
Naayaa muurka naayaa amaana waxaan kuu sheegay miyaad dhasheen aniga?
Dhex baad ahayd, dhex baad ahayd.
qolkaagu.
Aniga miyaad dhasheen markaa?
Maya, dee dhex baa tahay walaal, adaa
Kow
Muurka gal
labada
cadaalad
amaanay, naa
hablood
helo.
dhexdaa la wasaayaa, muurka gal.
qabtay mayg.
Shalay waad arkayseen TikTok wixii nagaga socday.
Qofka waxaa laga aarsadaa markay qolkaaga ka tagto ay qolka Amaal saaran tahay.
Naag naayaa muurka gal, naayaa xidigtahay, naayaa aniga waxba ima meerin kartid, muurka gal.
Nayaa dhegayso, qolka Amaal markay saaran tahay
Naayaa kayga waxba kaama
Haya, hadalka kala suga, hadalka
qolkan ay saaran tahay
quseeyaan, imana
kala suga.
baa laga
meerin kartid aniga hadalka.
Dee walaal, haya, hadalka kala suga, annaga hana waaline.
aarsadaa canjeexay, laga aarsadaa. Dee aan dhamaysta Amaal, aan dhamaysta hadalkayga.
Xamdi, balmuudka gal walaal, dee bisinka waxaa ila qaylidani. Hoogay.
Anigu xalay qolkaagaan cadaalad la biday, Soomaali weyn oo dhan baa la qiimeeyey, waa la qiimeeyey, waa la qiimeeyey. Labada hablood way isku tirisayeen, midna qolka gabadh Ceeldheer bay joogtay, midna qolkaygay joogtay Xamdi. Kii oo la isku tirisaayo Soomaali weyn oo maxay tahay Soomaali weyn cadaalad la baandheeyey oo adiga cadaalad lagu yimiday.
Weliba tag baan idhi, anaaba qolka iyo Ceeldheer idhi tag xitaa. Absolute.
Xalay maxay haytay qolkayga imika qolka Safiya waxaad ka lahayd. Xalay qolkayga markay timiday jan baa la maaganaa. Maxay tahay qofka markaad mayga qabato, anu xidigta Jarmalka haddaan intaa go'ayo naagtan TikTok ugu nacbay ii timaado, cadaalad baan u qabanaya. Maalinta ku xigtana waan falanqaynaya. Cadaalad inaad u qabatay ahayd, inaad tiraaha may ahayn ayaa maxay tahay waa lagu jiriyey, waa laga adkaaday toona may ahayn. Dee Xamda qolkaagu waanu ahaa, qol kalaad ugu tuubaraaci lahayd, kuna soco.
Horta soo dhawow xidigta Jarmalkaay. Dad ku jirtaan khaladaadkaad ku jirtaanna stop gareeya. Qololbaad soo furataan, TikTok baad ku dhex jirtaan, sixiin iyo khaladkiina anigu idinlama sheego, nacnacna idinlama soo dul fadhiisto. Fow ma fahmaysaan? Horta qabsada naagayna khaladkayga iyo saxayga wax alaale wax kaa quseeya ma jirto. Imanaad dhalin, telefoonkanayganama lihid, internetkaygana ma lihid, indhahaasaad ka eegaysaa. Waxa weeyaan haddii ay ku cajibi weydana horta halkaasaad ka baxaysaa. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaad baa soo hadhay. In adeer macaan la yeelaa wuu ilaaba, laakiin yeela ma ilaawo. Anigu naag meeg qabata iyo naag qolkayga naagaha, anigu naag qabiiliyo fakin Isaaq taagan baan ahay. Haddaan Daaroo doonaya inaan ku kibro, haddaan doonaya qabiilada kale inaan ku kibro, anigu Isaaqnimadeedan saaranay. Shalay naagtii laba naagood oo Isaaqoo islaayay dhexdooda lahayd waxaan qaadanayaa dagaal baan gelayaa. Jarmal iyadoo joogtaa soo iyada may ahayn? Saddexda wiigtii daba socotay soo iyada may ahayn? Naya tii eedaday laga kari waayey aabbahay la dhalatay xidigta Beligoodla soo iyada may ahayn? Qolka Amaal waxay ka samaynaysa soo may ahayn? Gabooyaanba ha ahaadaan ama Muuse Dheriye ha ahaadaan, dhammaantood way wada joogeen qolkana, way daawanayeen, khaladkayratoodana way arkayeen, cid qabatayna may jirin. Adeer ma idiin sheegaa, naag khaladkayga saxayga ii sheegaysa ma jirto. Xalay ladan Caydiid markay doonaysa meega inay qaadatana, wallaahi bilaahi tallaahi 70 jir anaa iska hor istaagay. Manaan doonayn in ladan qaadato, inay boqoradda Hargeysa qaadatan doonaayey. Mididana Xamda Kalgacal anaa ugu dhiibay, waanay biraysay. Adeer macaane waxay ku hadlaysay, waxa gabadha kale ku hadlaysay toona iskuma dhaweyn. Run baa idiin sheegayaa. Haddaba naag kastaba naag baad haysaa. Haddaad iska hor dhigtaan aniga raadsanayo naagaa khaladaadka iga gala TikToka jooga, dad hoos aad iska hor dhigtaan, aniguna maalintaad khaladaadkiina iyo dadkiina aad raadsanaysaan ayaan iskiin hor dhigayaa.
Dibna iiga istaaga. Naag wax ii meeri kartaana kuma jirto. Khaladkayga saxaygana oon kala aqaanaa. Aniga boqorada halkaasay saaranta, amba waxa weeyaan hay caydo amba hay ammaanto, waa naag shaksiya. Shalayaduba hiil bay ii soo gashay, shalayaduba hiil bay ii hay.
Ana waan kuu soo badheedhay, ma soo badheedhid?
Sug, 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 ee boqoradda ay muurka galaan ila hadlaysa gabadhu ye.
Badheedh cad baan kuugu
Horta boqoradda ay muur gal dee.
Boqoradda ay muud gal dee.
Boqoradda ay muur gal.
la jooga
Boqoradda ay muud.
Boqoradda ay muur gal. Boqoradda ay muur gal.
inaad iga ridayna anigu uma arko.
Boqoradda ay muur gal inaad aragna ila hadlaysa gabadhan inta muur gal.
Dee walaal, boqoradda ay muud gal.
Maxaa qaldan?
Hadhow baad hadli doonta, ha dhamaysatay Xamdee, ku soco.
Waxa weeyaan anigu naag meega qaada iyo naag naaga isku shirisa, adeer macaan, ma qabto meeg. Ciddii meegaga qabata, ciddii qolalka soo furata, ciddii isku soo qabiilada iskugu yeedhata ma ihi. Qolkayga haddaan soo furan aniga afar Isaaq baa ii yimaada, ma fahanteen? Waxa weeyaan qabiil kaloon Isaaq ahayn inuu nool yahay inuu jiro toona ma aaminsani. Inaad markaa waxaan idiin sheegayaa, naagayna aniga isma kay hordhigi kartid khaladkayga iyo saxayga. Naagtan gaf ka galo heerade ee TikToka ila joogta ee halkaa joogtan gaf ka galo in afkaygaa dheer ku doonto, adeer, amba khaladkayga anaa weji aan kaga baxa baan leeyahay iyo naagnimadeedii kartideedan leeyahay. Laakiin tadaaqad isku sololisaan dhexbaad ahay, waa lagu soo biday qolkaaga. Soomaalima ama Soomaaliyad baan ahay baa lagugu yidhi. Naag fagan Isaaqa oo Arabo landheeraysa baan ahay halkaa joogta. Anuu Soomaali ma aqaani. Qofka aniga, adeer macaan, wax iga gala, wixii iga gala meel bay iigu qoran yihiin, ma fahantay? Waxa weeyaan naagayna aniga ha iskaga hordhigin, naagayna shuquulkayga iyo shaqadahayga ha ka hadlin. Welibana Xidigta Jarmalkay iyo Amaan Asal Burcooy, dad aan ixtiraami baa tidin. Hawlahayga TikToka waad joogtaan, isma kiin hordhigo, waxba idinkama sheego. Haddaad gubaysaan iyo haddaad ololinaysaan, ishaasaan idinka daawadaa.
Oo maxaa aniga imika ii kaa keenan anuu kuudhi, Xamdee?
Indhahaasad haa, ma indhahaasad daawanaysaa?
Dee maxaan kuudhi ii kaa keena? Maad khaldantaan kuudhi.
Waxaad tidhaahaan qolkaagaa inaad la soo mooday Xamdee, waxaan iyo waxaan ka sheekaynaysaa.
Oo saakoo dhan markii lagu haystay maxaa markaa anuu kaaga hadli waayaan kuu dhihi waaye?
Isug, waan kaaga jawaabaya in adeeray.
Waad khaldan tahay, igama jawaabaysa. Mar dambena meegaaga ha igu soo darsan, gabadha la hadal, ha igu soo ordi anigana ayaa gabadh baad la hadlaysaa, bila akhlaaq baad ku soco gabadhaad la hadlaysa.
Marka anyway, waxa weeyaan anigu waan tegayaa. Bilaa akhlaaq maxay markaa?
Hay soo gelini meega, waa khalad, because saakoo dhan iyadoo lagaaga hadlaya hal mar kugumaan no ilaa saaka iyadoo lagaa hadlayo lagu leeyahay Xamdi baa waxaa samaysay, ma dhihin mar keliya way samaysay iyo may samayn toona.
Oo hadda ma adigu ka hadlay meega? Iminka maxaad lahayd markaa, Amaaley?
No way, sug baan idhi, taas waa laga hadlayaa, taas waa laga hadlayaa, sug baan idhi.
Ama maxaad imika lahayd? Maxaa laga hadlayaa markaa?
Ee taa waa laga hadlayaa baan idhi, because sheeko kalaa socotay, laakiin kuma dhihin no, waxaana ku dhihin aniga inaad isoo dhex arurtid.
Hadda Xidigta markay haysatay lahayd idhegayso, ma idhegayso horta, idhegayso.
Gabadha waad la hadli kartaa walaal, laakiin aniga isku soo hordhigin. No, no, gabadhan la hadal walaalo, gabadhan la hadal.
Markay iminka Xidigta hadlaysay maad u jiibinayn adigu?
No, no, gabadhan la sheekaysa walaalo. Caawa dhana qolkayga lagugu hadal haya.
Ani maxaan Xidigta ula hadlayaaba?
Haddaan rabo inaan hadloon kula hadlo Xamdi wax ku dhahana anaa dhihi lahaa, xor baanay walaalo, anaa ku dhihi lahaa waxaan ku dhahaya, anaa ku dhihi lahaa.
Anyway, almuhiim alxaasil, aniga Xidigtana hadal igama furno, waxay igula hadashaa ma yaalaan, ma fahmaysaa?
Dee waa danahaaga haddaana kaaga furnay.
Waxa weeyaan hala kala amaan hela dad TikToka waa la wada joogaayo, wanaag ha lagu wada joogo. Waxa weeyaan aniga Xidigtana waxaan u wada googoosanana hadal iskugu jawaabnaa. Dumarkii meega qaadanayayna ma aha, tii aan ka eexdayna ma aha, tii aan u eexdayna ma aha, tii shalay iga eexatay ee hiilka cad anaan waxba ku samaynan weligay buu baa isku oran halkaa waxaan kuuri eedada iska laalaadinaysayna ma aha. Adeeray macaanay, daniina naa kastaba dantaada ku mashquul, ma fahantay? Shooladahayga ka fogaada.
Okay, waa yee soo dhig. Xamdi, horta waxaa tiri maxay haytay naag, maxay haytay fucking waxaan isaaqa naag fucking samaroonaan saaxiib. Cidna kama daba jooga qabiil. Na TikTok taasina ku wada baashaalnaa. Nin walba dhinaciisu ka joogaa. Ma fahmaysaa? Nin walba ninkii neeftiisu deeqdana wuu la socdaa, kayna deeqina banaanku ka maraa. Dhagahaaga ii fur. Anigu kumaan soo hada qaadin iminka adaa qolka Safiicu Kaashinta tagtay tagri Xidigta ayaa ila ogeyd. Adigaa yidhi. Maanaa ku soo hadal qaaday anu? Mise anaa kaa jiiray? Mise anaa kuri waxaasaad samaysay? Halkaasaan iska tooxsanaysnay, halkaasaan iska joognay, halkaasaan iska baashaaraynay, halkaasaan falanqa ku jirnay. Adigaa tegay qolka Safiicu Kaashi, adigaa yidhi Xidigtaa ila ogeyd. Maxaa kaa siiyey Xidigtaa ila ogeyd? Maxaad beenta iiga sheegaysaa? Iga leexo waaye banaankaa mar waxaad doonta falanqaana, waxaan doontaan falanqaynayaa. Qolkaygaan adigu timid waxbaynu falanqaynay, ismaynu ogeyn, kumaana soo wicin, kumaanaan maxay tay odhanin waxaansa falanqaynayana kumaan odhan. Adigaa ii yimiday, waynu wada falanqaynay. Maxay tay jambalkaygaasaan iska wato, inamadaasaan falanqaynayay, waxayga hawlahaygaan watay. Adigaa haddana ka hadlo qolka Safiicu Kaasha ka hadlay hadda iyo dan. Adiguna banaanka mar waxaad qasanaysa qaso, anna waxaan qasanayaan qasanaya. Haddana adaa mayga qolka Safiicu Kaasha la tegey. Anu Xamdi baa sidana maan odhan, Xamdi baa cadaalad ka hadli weyday maan odhan, Xamdi baa waxaan samayn weyday maan odhan, kumana soo qaaday, adaa magacayga soo qaaday. Waxaynu isla ogeyn ma jirto, waxaynu ku wada jirnayn ma jirto. Maygana anaa falanqeeyay inamada Madhibaan iyo inamada Muse Dhariyo. Anaana rabay inaa Xamdi dhiiqadaa gasho, gabadh GB mayg la qaadato, inaa saa loo jiidana anaa rabay. Adiguna gabadha kaleed ku rarantay ku rarnow, anna Xamdidaydaasan ku rarnaanayaa. Allaahuma baarik. Khalaas, bannaankaana kala mari.
Ma dhammaysatay? Horta inaad Samaroon tahay aniga ii sharaxi maysid, imana sheegaysid. Adigii aniga waxa iskugu nimaadnana waa khalad.
Ma fahmaysaa? Horena khalad kugulama iman, dambaysana khalad kugula iman maayo. Naag TikToka ka duubisa baa tahay. Hawlahaad wadatay, shaqooyinkaad wadatana anuu ma galo. Ma fahmaysaa? Waxaad jiidanaysaa jiidaan, waxaan jiidanayaa shooladaha inoo kala duurkii hadal iyo dhammaan almajority haween warkuna halkaasuu ku xidhan yahay. Ma fahantay? Hadalkana waa gabtahay in adeer. Haa, jiida Xamda Kalgacal boqoradana anaa ka laalaaday, way ogtay boqoraduna inaan ka laalaaday oo waxay igu samaysay, way ogtay.
Soo dhigna
Inay ka taasoonan may ahayn.
Maya, shawladaas idinka idiin taallaa. Adigu markaa tiraa ninka
Adigana shawlada adiga iyo Xamda Kalgacal idinka idiin taalla in adeer.
Annaga inoo taala, laakiin yaa ku weydiiyey?
Haa, gobonimo.
Yaa ku weydiiyey?
Aniga laakiin qolkaaga shalay toole, ku dhameeya dee.
Yaa ku masugde? Listen, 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 listen.
Day dhagaysaa ku dhameeyay. Qolkaaga anigu shalay tole isagoo kuu furan baan ku yimi, falanqayntii ka socotay baanan adeer dhinaca ka qaatay. Luuqna igamaad soo wicin, luuqna kaama wicin, shaqo luuqna may ku jirin. Halkaa babligii wixii lagu falanqeeyey iyo waxaan kuri hawlahaasun baa la waday. Ma fahmaysaa? Marka in adeer macaanay haddana
Okay, haddii babliga la waday, Xamde, qolka Xamde intaad tagtay qolka Safiya maxaad u tiri? Waan isla ogaanaya xidigto.
Codka ii shidee.
Waa la ii soo diray, waana kuu shidayaa, halkaasaanan u fadhiyaa.
Anaa halkaa boolojiiskaasinaya in adeer.
Okay, waa sax weeyaan.
Waa
Haddaad magacayga soo hadal qaaday intaad qolka Safiya tagtay, adaa qalad kala dee. Haddaan anigu soo hadal qaadan, anaa qalad kale.
Maya, boolojiis baan kaa siinayaa bay ku tidhi.
Anigii dhagayso.
Waa okay, waa okay waaye.
Eeg bar.
Boqorada Hargeysa naagtii wacdee aad garanaysa hadda.
Hayaa, codadki waa laysoo
May maqlaysaa? Anaa leey, anaa joogtaa.
Ii soo dir. Maxay tahay? Waxaad ku dirtaa Hoodaqani ku dir.
Haye, suga, muud bangal.
Hoodaqani ku dir, muurgala.
May maqlaysaa?
Hoodaqani ku dir.
May maqlaysaa xidigtaay? Qolkaaga inaad joogtay, aad hawsha dhinac u wadatay, anna hawshadii dhinac baan u watay, waana falanqaysay, waana kula falanqeeyey. Adna dhinacaaga wax ka doonaysay, ana dhinacayga wax ka doonayay. Waanu hirgalay jambalkani. Ma fahantay? Runtaa isku sheegno. Qolka Safiicu Kaashana anaa idhi anaga xidigtu waanu falanqaynay. Sirya caade haddaan shalay ku soo maray oo meegaygu ku soo marayna, raallina qaban kuri nadeer. Anigu waxaan u jeeday jambalkaasi in waxaan kuri gabadha hor fadhiisatay baan muhiimadooda.
Okay, waaye hee, adigoo qolka Safiya Cukaasha intaa tagtay, adna hadda gooni baad u wataa, anna gooni baan u wataa, aniga xidigtaa falanqayn, maxaad iskugu keen daraysaa markaa?
Oo soo inaan wada falanqayno qolkaa kuma inaan wada falanqayn.
Dee adigu soo dhiga jambalka watay, anna kayganaan watay.
Dee waan wada falanqaynay, hay, labadeena wada falanqaynay.
Ayaa alla yaqaana.
Ma luuq baynu iskugu nimi mise public intaynu iskugu nimi ayaynu iska wareysanay wixii addiye qolkiisa ka dhacay? Markaasaynu halkan hawsha ka wadnay. Maxaynu wax luuqa baa jiray?
Dee dadku waxay ka dhigaan imanka naagtu waxay ka dhigtay inaan luuqa kusoo wada waxay kusoo
No, aniga luuqa maba iga soo wacaba.
Codadka sidaad u tidhiba walaale waa la keenayaay. Listen, inantu codadka ay soo dirtee.
Warku waa dhay.
May maqashaa aan xidigtaa?
Haa, lagu
Haa, Hoodaqani ma igu dirtay?
Haa, waan u diray, garaac.
Haye.
Okay. Haa, ku soo dhawow.
Amaaley.
Falanqa xalaalaad maanta noo qabatay, naamaanadi maqlaynin.
Oo ku maqlaya.
Naa falanqada
Ka waran maydkii la jiiday? Maydkii la jiiday ka war.
Inaadeer maydkii la jiidayba waxaa igaga daran oohintiya baroorta. Qolka cadaaladeed maanta noo furtay. Inaad horta cadaalad ma ahayne, maanta cadaaladda kuugu hambalyaynayaa.
Maasha Allah, hore umana.
Cadaalad daradii inaadeer hore aad noogu haysay, eed cagta noogu xijinaysay, ood maanta cadaaladii Ilaahay ku garansiiyey, waa alxamdulilah. Baroorti way yeedha, TikToki waa ooyayaa inaadeer.
Anigu haddaan xitaa cid falanqeeyo ama dad baan heshiisiin karaa, saamayn baan leeyahay. Waa waxaan u diida dadka inaan falanqeeyo. La ilaahay, falanqada ma saameyntayda.
Amaaley, Safiicu Kaashay, Safiicu Kaashay way heshiiyeen in adeerteed.
Waxaas waxa weeye falanqada saamayn baan
Qolkii bay wada joogaan.
Amaaley.
Ku soco.
Sawirey la orodaa laga
Amaaley, naagihii kaloo dhani way baqeen. Wejibiin oo subaxa soo ballaqan jirtay in adeeroo ciyaalka yar ku kaxaysan jira way baqatay. Naago badan baa baqay, naaga way isdhiibeen oo xaggii waxay iska xaadiriyeen Xamdi Gacal. Qola isxaadirisay, qola isxaadirisay, maad ogtay?
Ah, way
Amay qola isdhiibtayba oo gacanta uga gashay. Haa, anagu saaka subaxii, amaalay, sheekadayga gur, saaka subaxii horaanu qol isugu nimi, qolkii Saare Diiqdiiq. Anigoo leh waa lagu falanqaynayaa, waa lagu fadhfadhayaa, intii aad amaal fadhayna waa lagu fadhfadhayaa, wax kastood samaysay maalinba maanta lagaa jaraya, waa lagu fadhfadhayaa. Gabadhay kute haa, falanqayntayda baad ka xanaaqdeen, ma amaal cagaweyne markaan falanqaynayaad ka xanaaqdeen? Haa baan kuuri, waa lagu falanqaynayaa, u diyaargarow. Dee maanta anay qol iigu timi.
Saaka subaxii hore ay haleesha.
Way ka gubanaysaa bal adigu ma waxaad aragtay iminka 10 cishayna falanqaynayso, hal mar umaanaan tegin, hal mar falanqo meelay ka socoto maan tegin oo falanqo dhuq dhuq dhuq. Bal qof ma waxaa la arkay la yidhi waa lagu falanqaynaya, intu soo cararo i falanqeeya leh, haye iga daa igu
Maya, waad iga aarsanaysaan bay tidhi, waa inaad ifalanqaysaan. Isaaqo, Isaaq meesha ma jira baan kuri walaal, Isaaq ku falanqaynayaana ma jiro ee walaal waa lagu farfadhayaa. Isaaq reeraha wax falanqeeyuu ka mid yahay. Ifanba haddii lagu falanqeeyana waa lagu falanqaynayaa, u diyaargarow. Haa, ayaya Garxajis baa tidhi, akoonka yaraa kalena waa sitay, hadda la soco. Afkayga waxay ku garatay garan maaye. Marka Amaaley, qolka cadaaladda ma noogu sii wadaysaa oo cadaaladdu sidaa horta ma u soconaysaa? Waa kow.
Sax oo su'aal.
Inaadeer, haa, inaadeer talabaad boqoraday waxaan ku leeyahay waad guulaysatee, hambalyo. Cumaamadaada lama haysan kara inaadeer, iyo su-aasha iiga jawaab inaadeer.
Inaadan aan kuu jawaaba haddaba.
Su-aasha kaaga jawaab.
Haa.
Ma wixii ku saabsan
Horta anigu dib u baqan maayo. Inta adeerka laxmigii dhalay ee Amaal Buuro, naagta dambe falaqaysaa.
Anna waan falanqaynaya.
Way bacday ta dambe adeerka laxmiya Amaal samuu dhalin, dhiig la'aan dambe ma jirto, sii daa.
Sax.
Haa, fulayadda reerka ku jirta ku soco.
Kuu sheega su-aashaad weydiisay.
Haa, inaadeer ku soco, alla meesha cadaaladsana.
Kale horta falanqadan cadaaladda ah oo kale ee maanta cajiibka ah oo kale ummaduna u wada bogtay ee muslimka aadka oo dhami aad uga heleen, dirtii, Daaroodkii, Hawiyihii, qolalbay soo furteen, way taageereen. Allaamaal geesisana, naagta keliya keligeed geesiyada, gabadha keliya tee Xamdi Kalgacal falanqayn karta, naagii oo dhami Xamdi Kalgacal way ka baqeen. Waxaan kuuri Buuhoodle meed aragta meelay maanta marayso laba qol
May.
Ay igu taageeraysa, Daaroodkii oo dhan bay soo furatay. Waxaan ku uri Safiya Cukaasho qol bay soo furatay, ma ogtay taa? Ma maqasha naagii oo dhan? Dadkii way wada taageereen, waxay dhaheen Amaal dhiiran, alla Amaal dhiiran, Amaalna waa layga
Alla Amaal fulayad ma alla inanta adeerkay dhalay fariidsana ku soco.
Naagta keliya naagtaa falanqayn.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Ismaqal ma jira? Waa la idinka dhex galay, cod baa la ii soo diray, ma idiin shidaa? Anna yaroo tumbareecaan rabay.
Haye, sugintaa yar ha noo dhammaatee.
Aan dhameeya intaas.
Waa codkii xidigtahay.
Marka in adeer wixii allaale iyo wixii khoseeya ayaya Garxajisey, wax allaale iyo wixii khoseeya jiirkaygii ay inantan Xamdi Kalgacaleenu saaxiibka nahay eenu walaalaha nahay. Eeg.
Ma inantaynu inanta reer Burcaynu jaarka nahay?
Reer jaarka nahay eenu lafteenu isu garanayno intaan Maadaama dhiiranahay, Dhiiran Cali.
Nawa bisinka iyo Bisinka, bisinka. Waynu u tegaynaa de, waynu u tegaynaa, wax weyn maaheen.
Haa, markaa waxaan sheegayaa walaal, wax allaale wixii iyada ku saabsan cadaaladan oo kale ka samaynaynaa. Wax allaale iyo wixii ku saabsan waa cadaaladan oo kale. Dhiiran Cali bele ku qaaday.
Na xidigtay ka soo
Haa, Amaaley.
Laakiin wixii kale ee Soomaalida ku saabsan sidii awal baan u joogay ee muslimka aanula joogay ee caadiga ahayd baan u joogayaa iyo qofkayga.
Ma cadaalad daradii baad ku noqon.
Cadaalad Kala dhaqmaya, haa, noo dilaacisay ee noo jeexday baa noo cadaaladaas, waa noo cadaaladda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ku
Maasha Allah, inaadeer ku socda.
Shid.
Haa, codkii waan sidaaya. Haddaba in yaroo waxaan ku yidhi haa, tumbareecaan ka horreysiinaya, igu qaata.
Maya, ka dambaysiiso horta codka shid, qolo hore isku dheganayde.
Hay, maan kala saaraa?
Haa, ay kala saar suumbadii codka. Waatan codkii la shidaya, dhagayso. Ladnaan baa shidaysa codkii oo sidee shid Ladnaane.
Cod baa la ii soo diray, wuxuu yahay isaan uma dhegaysanin. Haye.
Dee walaala, Ilaahay xaqiiq baan ka hadlayaa.
Anu mid baaban ogahayba dee.
Yara sug, yara.
Gabar.
Safiya waxaa la nimanka Xamdi soo dhigatay kale. Wallahi mir may soo dhigeen oo wada heero wada ahayn nimankay soo dhigatay xalay.
Dee walaala, muurka yara gabanaga hadalka.
Haye, murkisaada.
Si ka tabaaraga.
Xamdi, Xamdi uga
Xalay toole meega.
Ilaa Xamdiyaa boqolkeedu ahaaye.
Gabadh in adeer meeg waxa weeyaan in qaadanaysa dhul iyo deegaan iyo waxaan ku uri madax iyo biyo ku faanaysa iyo gabadh la siil madow dhilo qabxad haysa. Anaa ka qabtay walaalo, saacad markuu meegu socday ayaan ku raxmtay ka tanaasul walaalo, way ku sii indha adeegtay. Haddana markaas waxa ku uri ujeed iyo kajeedo wadantii coodka u shidaysay xataa ayaa marba isku muuqdaa kaloo meel way isra waa la israasiriyey jaanis nobel darra walaalo. Aniga Xamdi Kalgacal naaga igama hilin Isaaqa, aniga Xamdi Kalgacal cagaha iguma dhegto, aniga Xamdi Kalgacal waxba iguma isla TikToka waxa weeyaan waa la ishadal hayaa, waa la isoo hadal qaadaya, laakiinse gabadhan waxa weeyaan jaaniskayga anigu waa helay, waana ka waxa weeye dadkii fahansan waa fahansantiin, intii kale una qaata. Laba naagood oo isaa qoyska naag habrawliya naag arab u dhex ay noo kala hiilinaysay iyadoo naag Muuse ah Haa hey, marka xalay toole mididiina Xamda Kalgacal baan ugu dhiibay. De Xamda Kalgacalna waa gowracday walaalo, sida caadiga.
Haa, jaanis bay raadinaysaa okay. Waa u gash.
Waan ka sheegay, ma fahmaysaan filinka? Fahma walaalo, waxa weeyaan anaana kasoo shaqeeyada la doonayay lagu laandheerayo, la gowraco, welibana ladan Caydiida maris hor dhigtay oo tiri meegaan qaadanaya ee waan diiday. Waxaan lahaa boqorta Hargeysaa fadhiisato. Haa, ilowsha dhawaa muuqda. Waxaas Xamda Kalgacal baana bartay la aarsanaya ninba waa maalintii de maanta oo kaas.
Boqorada Hargeysa way taqaanaaye, maxay taqaanaa?
Waa la gowracay, waa la gowracay. Hadda waxaa la toole ma maqashay wanka ilaa la gowracay kuma arkaan. Waa la gowracay, wallaahi wabilaa waa la gowracay. Anaa ka qabtay welibana oo kulinaa reerkaa ku socon intaa difaacdaa meesha ma fadhidee, waxaad ka sheekaynaysaa. Marka adeer macan, calooshayaan idin xanuun kala barta meegaga falaqayntooda, jaanisida ha iska beeldaraynina, qofka dhulka u dhiga soo xergeliya ilowse dhawaa oba naagta lahayd hiil baan kugu soo baxay, dagaal baan kugu qolka ii timiba, qolkaaba ii timiba qabtay naa Xamdi Kalgacala.
See la yeela, see la yeela? Waxay tiri dhilo sharmanta ma qubaysatid meesha, ma qubaysatid miyaa? Meesha qabiil baa ka socday.
Ma qubaysatid.
Oo saficiyo cukaashada show waa sidii kolba raacaya.
Inaad naga caamuladnana kaa dhagaysano.
Soomaaliya waxay ka tahay looga sheegay oo saa loogu dul taagtaakayay, iyaduna dhilo sharmuuta silkawas kaba reer bad waxa ma jirto. Waxaasi dee waa la qotomiye, waa la gowracay, ma fahantay? Marka adeer
Saa tiri ku gurmatay aqoon darteed.
Joog, anaa ka joogo kuurinaya Xabdikalgaclay reerka waa tolkaaye, cid kaa qabata ma jirto, meega daroob gale. Markaas dhiga adeeshay, markaas laisku raaciyo walaala, waa laisku raaciyo muudka galay oo ka shaqaystay oo waxaan ku dhahaa la gowracay, ma fahantay?
Innaa lillahi wa innaa ilaihi
Laakiin filinkii xidigtu ka soo shaqaysa wuu shaqeeyay.
qalbiga Waxa weeyaan xidugtaana ii hiilinaysa, way hiilisay. Khaladkii naagtaasi laba naagood ay saaqay lahayd hiil baan gelaya, dagaal baan qaadaya, bay xidugta dhiigu ka kacay, ma fahanti?
Haye.
Waanay ogeyd xidugta filigana way ogeyd, waana dee wakaa jambalkiina way qaateen. Anigu wiiladan Caydid waxba uma haysto, waxba igumay samaynin, laakiin naagtaa waa rabay in la gowraco, waana la gowracay. Haa, hadda kalgacan waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay.
Wallahi xalay waa la ilmeeyey meeshaan saarnaa aniga waa yaab.
Bismillaahi raxmaan.
Naya Xamdiyey, dee naagtii eeg khalad bay adina.
Intii looga baahnaa waad u shid xidigta Jarmalka, ma garatay? Jawaabtaan ayadaa iskale.
Waa laba qabiilba meel.
Ka gala.
Laakiin Xamdiyey, ma labadeenna isla ogeyn markaa inaan kula
Ma maqlin, waxay shitay ma maqlin wallahi, kool baan ku jiray, wallahi kool baan ku jiray.
Waan kuugu celinaa, kola ka soo bax walaalo, qiimo kuma fadhiye, aad u weyn amaan ugu celiyaa.
Shidi taqaanay isagoo codadka ma shidi taqaanay, qaybtii yaradun baan ku celinaya.
Waxa weeyaan xudugtaana ii hiilinaysa, way hiilisay. Khaladkii naagtaasi laba naagood ay saaqay lahayd hiil baan gelaya, dagaal baan qaadaya, bay xudugta dhiigu ka kacay, ma fahanti?
Haye.
Waanay ogeyd xudugta filigana way ogeyd, waana dee wakaa jambalkiina way qaateen. Anigu wiiladan Caydid waxba uma haysto, waxba igumay samaynin.
Ma dhagaysatay hadda?
Xidigtu way ogeyd baan idhi dee jambalka.
Ya.
Sax mise wax kale? Xidigtu jambalka way ogeyd baan idhi, sax sax kala.
Waxaa tiri laba naagoo, laba hablood oo isaaqa inay u kala hiilisay xidigtu, weyna ila ogeyn, dhiiggaana ka kacay, waanan isla ogeyn filinka.
No, dhiiga ka
Anaana ii hiilinayse.
Anaana ii hiilinaysay.
No, xidigtu Jarmalka way ogeyd.
Bal aamus.
Ku celiya, ku celi.
Bal aamus naa, bal amaa lagu dhaaradee.
Ku celi, ku celi.
Anu ciyaar ma rabo dee, anu ciyaar ma rabe, dumarka kale muur gala walaala, ciyaar ma rabe, jirna waa ka dhaf bisna waa ka ciyaar baa la yidhi, halow muurka gala.
Soo dhaweey,
Waxaan ku idhi kaagu wuu gaaban yahay, kaladnaan Caydid baa la maqlayay.
Xaaladnan cadidahaya intaa gee may sameecadda.
Intaasaan kuu geynayaa walaalo.
Intaa gee, intaa gee, intaa gee.
Anigu isaaqba kuguma soo dhex diran, adiga jambalka way ogeydun baan idhi.
Ku soco walaalo, ku soco, ma soo dhex darinaa.
Haye, ku dashay.
Ladnaanay shid.
Laakiin filinkii xidigtu ka soo shaqaysa wuu shaqeeyay.
Qalbiga Waxa weeyaan xudugtaana ii hiilinaysa, way hiilisay. Khaladkii naagtaasi laba naagood ay saaqay lahayd hiil baan gelaya, dagaal baan qaadaya, bay xudugta dhiigu ka kacay, ma fahanti?
Ya.
Waanay ogeyd xudugta filigana way ogeyd, waana dee wakaa jambalkiina way qaateen. Anigu wiiladan Caydid waxba uma haysto, waxba igumay samaynin, laakiin naagtaa waan rabay in la gowraco, waana la gowracay. Haa, hadda kalgacan waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay.
Wallahi xalay waa la ilmeeyey.
Waaye ladnaan muud gal.
Haye ladnaanay dami, ladnaanay dami, haye ladnaanay muurga, muurga ladnaanay, haye Xamday muurka soo bax. Naamaan muurka soo saar gabadha.
Ee walaa way is ogtay inay tiri maxay wadnahin bayna ridaysaaye, way ogtay waxay tiri walaaldee, qofkii lama waalle, waa daqiiqad ka hor walaale. Soo daqiiqad ka hor may ahayn.
Maxay tiri? Ma iminkana qolkaaga maxay ku tiri haddii la iga maqlo?
Haddii laga maqlo dee raaligelin baan bixinayaa.
Xamdi Canjeexay, ka soo bax muurka.
Wallaahi bilaahi, ilaahay waa adaa casiisa, rikoor hana daba wadi. Shu Muuse Dheriyo waa qarac. Wallahi rikoor bay daba qaaday.
Laga badina, laga badi.
Muuse Dheriyo waa xaaraan caadiya.
Waan isku gaajay.
Daaroodka garacnimada anigu horta TikToka balaayo qorista.
Maxay tiri? Naamaan maqlayn inay igu celin gool.
Commenta ku dhiiglanimada, qaylada, buuqa.
Ka soo bax ku dhow walaal, gabadhan muurka ka soo saar qosolkan waxaan dhaaf walaal, wajibinay muur gal. Ka soo saar Amaal gabadha muurka.
Wallaahi bilaahi.
Muurka ka soo saar, muurka ka soo saar walaal, muurka ka soo saar Amaal de, muurka ka soo saar de saaxiibada Amaal.
Dee maxaan kaga soo saaraa? Dee walaal way is ogtay muudkan iyada ogaan ugu jirtay. Waxaan kusoo saaraya dee waad aragtaa, way kaa gashay khaladka, waanay ku jirtaa. Waxaanay tiri dhiiggu wuxuu ka kacay hablaha Isaaq ay dhex gashay gabadhaasi buu ka kacay, jambalkana waan isla ogeyn bay tiri, hiil baan.
Waana ii hiilinaysay Xamdi, waa Nicimo, waana ii hiilinaysay.
Waanan isla ogeyn bay dee ku tiri. Waaba
Maxaan ka rabaa de meeshaan ugu hiilinay, meeshu dhiigu iga kacay walaalo, iyo meeshaan ugu hiilinay iyo maxay tahay aan dhex cararayay.
gabdhaha Isaaq ee aad dhex
Ka soo saar haddaba muurka, qof kalena ma hadli karo qolkaa inta lama Xamdi ay hadlayso. Kana soo saar muurka walaalo.
Allah.
Yaa maxaa tiri?
Jaw.
Jaw maxay tahay maalay muurka? Adigu qolka dhex baad ka tahay, muurka iska gal.
Mayhi dhexe ku soco.
Haa, waa iska tegaya walaa dad dhexayn.
Haa, waxaa la yidhi jiro bisada markaasay tiimay ag marmarin.
Xamdi Canjeexi, mid baan kuu sheegayaa: tobankaaga farood een faraxalayn ee nijaastaa dibigala laba aniga akhtun baan kule iga fogow. 10 mayl haddaad iga fogaan weydana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halkaasaan kuu fadhiya saaxiib. 10 mayl iga fogow baan kuuri, akhtun iga fogow. Farahaaga aan faraxalayn ee sida wasaqadeed meel kasta shab la odhansa nicimaha moodin dee. Iga dheerownayaa, iga dheerow baan kuri. 10 dilaabana dib iga qaad waana amarkayga. Nicimana hadalkeeda kaama maqli karanaya. Bal anigood been iga sheegaysa anoo soo taagan, maxaa iga galay haddaad aarsanayso? Nicima ii hiilinayso, ii soo aaraysa, maad soo aarsatay aduu? Maxaa iga galaa? Maad soo aarsatay aduu?
Bismillah.
Maxaan kugu soo aaraya anuu? Maxaan gabadha kaaga hiilinaya? Muse Dheriyo maxay tahay dhexdiina gelinaya? Tobankaaga farooda aan faraxalayn dalaqay dib igala laabo. Haddaad igala laaban weydana, wallaahi oo bilaahi tallaahi nicimo dambaan kaa maqlaan kuuri. Yaa qaliilo edeba ku socda.
Ku soco boqoraday, ku soco. Qolku waa cadaalada, ku socda.
Dheeraa intaasay waxaan kuri siiljeexilo orordaysay anigu, laakiin
Naa muud yara gal, muud yara gal, sirjeex baa la wasaaye, muud galniyo. Waxa weeyaan inaad dhegayso, xalay tolo inanteed way soo gardarootay.
Boqoradda ha dhamaysatee, sug walaaladnaane, walaaladnaane, sug ha Maya, wax horay ka jawaabaysaa, wax hore.
Hadday meeg jilicsan maya walaal, muud bay galaysaa. Muud bay galaysaa, dhegayso walaal, anaa yara baxaya Please.
Waa wax hore ka jawaabaysaa.
Anaa tegaya walaale, ciyaar baan soo ciyaarsiinayaayo, waan taaganay, dhegaysanale. Waxa weeyaan horta anagu sanu filaynay may noqonin. Xalay markay inantaydu 2 daqiiqa hadashaba inay ay kulahayd kolbagal kolbagal mar buu horta damiirku waxaan ku dhiyaadkaysan waayey iyadoon xilligeedii gaadhin ayay dhowr jeer wax ay af qabatay.
Way soo noqotay.
Intii daawanaysay kilibkiina waan haynaa. Baladeeg Xamde Galgacal saacadaha iyo waqtiga waa u dheeraynaysay. Waxaan filin laga soo shaqeeyay inuu ahaana inaad waan dareensanaa, laakiin inantayadu niyahow calool male aad u weyn. Jambalka meeshan ka socdana waa la yaqaanaa. Dee markii ay tiri anaa dhexe ma igu kalsoon tihiin inaad dadku way istiraan, waana laga heshiiyaa. Annagu caloosha time kuma lihin, waxyaalahaasna casha dad dhiig kala geystay ma nihin, laakiin aargoosigan faraha badan iyo tiimka laysku tiimaya iyo waxaan ku idhi calooshan dhexalaysatay ma naqaano, badheer weeyaan wax iyagu ana ama inantaydu maha jilicsanaato. Naag 20 sano, 15 sano, 18 sano ama 8 sano soo ooyeysay oo siilkii hooyadeed iyo aabaheedii carab kale ah meelaha ku diimaysay, haddaad xalay tolo kasoo ag joogsatay inaad Xamda Canjeexay marna taagtaa marna tamartaa sidii shuuradii taktaklaynaysay korba meel gidaar madaxa ha isugu dhufdhufanine, dadka ka garbax. Jambal baan waxaystay, jambal baan kaneeyey, dad ma kala saarto qolkaagana. De anagu inaada xaruur baan nahay dad maanta haddaan halkaa intaan iscayno isirkayga o dhan lagu caayo, lagu khaldamo, naag aniguba wax caayaysaa nahay. Caycay kama fiicna. Dadkay soo bandhigaysayna ay nagugula faanaysayna Isaaq baa Xamda Canjaaxay u badnaa. Xalay toole laba jeeraan muudka ka soo baxay aad igu tiri muudka galba inaad dhiigu way adkaysan waaye, laakiin cayda inantayada iyo meegeeyan lahaayeen nin darabgalayn maadaamay ku dhex jirto. Bal adeeg adkaysigeedaan unu lahayn, laakiin sidaad anagu caloosha time kuma lihin, cudurnana muu saamaynin ummadda. Erey aan 10 sano ka hor aan jirana inaad kuma daba diimayno. Naagee naag baa tihiin, waa la iscaayaa. Inantayda caydeedii iyo gardareedii haddaad ka gambi weydayna, dee wana inaadeer taa jawaabteeda sax waxa ku siinaysaa naagtaad ka gambi weyday ay u hiilinaysay ayaa inaad halkaa kuu soo fadhiisay saynta ka horreysa. Inagaa kuu jawaabana, afkuna laba taakawna leegyahay. Yes, laakiin dabadhaqa iyo fadlan ku shubada iyo gidaarkaad madaxa la dhacdhacaysid. Xamda Canjeexay, kiiskan kuma yeela adiga. Xalay markaad tidhi maydaan u kalsoonayn Muuse Dheriyoy, daacad baanu ku moodayna, absolute inaader, laakiin way dhacday. Laakiin intaad minaad meelaha intaad qola kaawiye tagtid aad soo nagnaglaysid, dee inaad anoo guska kugu jiray ma nihin. Absolute ha, iyo dadkaad iska gadgadaysay ma nihin. Ee dadku way istirnaane, cudurkan iyo aafadan iyo boogahan iyo dheecaankan kaa daaya dadkaa kula duldhicin. Dadku way istirnaana. Inantay maxaa ku daba dhigay? Seed naag naag lugta ugu qabataa? Qolkaaguna ay cadaalad xitaa muu hayn. Maya, hadal bay ku tiri Xamtay, waad mayd qaraacday naada 90 dhulka lagaa taagaa oo nasabkaagaa lagu.